Waxay qiimeeyeen magaaladii, waxay qiimeeyeen maayaradii, de waxay u bareereen, kamay dhicin, way soo wada baxeen sooma. Innaguna de aan soo wada baxno oo maayirkeena iyo maaragtay sida dhalinyartaas ay u garab istaagaan u garab istaagno.
Kolley dadka Boorama soo gala ee muddo ka maqnaada markay soo galaan waxay dareemaan in Boorama wax weyn iska bedelay. Taana sababteeda waxaa lahayd Maxamuud baa lahaa. Waxaanu leenahay
Qof hawshii haw qabtay kasbaday oo naga farxiyey oon ku farxnay oon hiiliyo hoob la garab taagannahay oon habeen meesha marraba waanu ducaynaynaa, waddada yareen marraba waanu ducaynaynaa. Dhagaxii baan ka raysanay, waddo yaroo qurux badan oo nadiifa.
Maayirka si gaar aan u soo dhaweynaynaa. Waxqabadka ma arkaysa awardka lagu siiyeyna waan ugu mahadnaqaynaa. Waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa inta maayir.
Maalinkuu maayirnimada la wareegay magaalada Boorama lahayn infrastructureka iyo ishaarooyinka iyo waddooyinka la habeeyey haatan shaqaynaya may lahayn magaalada Boorama, laakiin maanta.
Waan daawanayna malanaya maayirka degmada oo la siinayo magaalada ugu fiican shahaado ah. Dee magaalada ugu fiican innaga magaaladeeni weyn, yani isaguna sharafta wuxuu ku leeyahay magaaladeennii baa noqotay magaalada ugu fiican, isna wuxuu noqday shaqsigii magaalada ka dhigay magaalada ugu fiican. In la sameeyo barnaamij ah "Maayir mahadsanid". Barnaamijka qabanqaabadiisana waan bilaabayna insha Allah. Hawshiisana contribution ugu horreeya anigaa bixinaya. Wax adduunyada adag ma jiraan. Reer Boorama dhaqan yar baan leenahay, dhaqamo wanaagsan oo badan waan leenahay. Anigii habeen dhawey tirinayay gabdhaha, barnaamijkii gabdhaha la joogay. Laakiin dhaqamada naga tifan waan leenahay oo ma soo wada baxno. Dhalinyarta maxay yidhahdaan? Soo wada bax, soo ma ya in laga isticmaalo soo wada bax dhalinyarta, soo ma soo wada baxno. Xagga kale cagsiga waan iska dhacnaa, soo ma ya. Gabadha hadda siisay shahaadada ee maayirka siisay waa gabadh reerkiisa. Waxay u bareedhay markay magaaladii qiimaysay ama tiimkaa shahaadooyinka bixiya ee qiimeeya sanad walba dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Waxay qiimeeyeen magaaladii, waxay qiimeeyeen maayaradii, de waxay u bareereen, kamay dhicin, way soo wada baxeen sooma. Innaguna de aan soo wada baxno oo maayirkeena iyo maaragtay sida dhalinyartaas ay u garab istaagaan u garab istaagno. Runtii maayirku waan mahadnaqaynaa, barnaamijkaana waan diyaarinaynaa.
Maxamuud wuu hawshii loo dirtay ee loo igmaday iyo in ka badanba wuu qabtay. Marka waxaanu leenahay maayar hambalyo, aad baanu kuu taageersannahay, inta kuu hadhayna garabkaagaan taagannahay. Ilaahayna ha kugu garab galo hawshaasi aad ummadda u hayso. Kolley dadka Boorama soo gala ee muddo ka maqnaada markay soo galaan waxay dareemaan in Boorama wax weyn iska bedelay. Taana sababteeda waxaa lahayd Maxamuud baa lahaa. Waxaanu leenahay waan ku garab taagannahay, intaa ayaan ka badanna waad qaban doontaa insha Allah. Annaguna waan ku soo dhaweynaynaa marka xafladda lagu qabanayo.
Allah, maasha Allah, maayir Maxamuud shahaadada koowaad ee Somaliland ee maayirada Somaliland ee shahaadada la istaqbalsiiyey, la guddoonsiiyey, ee waxqabadkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa lagu siiyey, waan ku soo dhaweynaya, waana ku hambalyeynayaa. Qof hawshii haw qabtay kasbaday oo naga farxiyey oon ku farxnay oon hiiliyo hoob la garab taagannahay oon habeen meesha marraba waanu ducaynaynaa, waddada yareen marraba waanu ducaynaynaa. Dhagaxii baan ka raysanay, waddo yaroo qurux badan oo nadiifa. Haddana kolley qorjoqorjaynayo wax ka sheegid lagama waaye. Waxaan dadka reer Boorama waxaan sheegi lahaa, warka wax cunaya ka wax cunaya ka wax idin qaban horta ama waxba wuxuu doona ka cuno, waxa muuqdun qaata, waxa muuqda qaata oo waxbaa la cunadu meesha ka baxdo. Wuxuu doonaa ninkana cuno waxbuu sameeyey oo wax muuqda oo arkayno ya. Waana ku hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynaya, maadaamuu noqday maayarkii maayarada Somaliland ee magaaladii Boorama kor u qaaday, magaceedana qaaliyeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ceshaan abaalmarintii la guddoonsiiyey xalay maayarka Maxamuud, maayar Maxamuud Sheekh, oo waxaan ku yidhi gobol magaalada Boorama ay noqotay magaaladii ugu wanaagsanayd. Waxaana waxaa sababay waa maayarka. Waxaan ku leenahay maayar mahadsani baan ku leenahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban waxaanu ku leenahay waanu ku bogaadinaynaa. Maayarku waxa weeyaan waa maayarkii ugu wanaagsanaa soo mara gobolka Awdal. Markaas waxaan leenahay xafladna waan u qabanayna. Waxaan ku yidhi aan kusoo dhiirigelino, kusoo dhaweyno, maayar mahadsan aan leenahay. Marka waxaanu leenahay maayar mahadsanid, adaa sababay, maayar Maxamuud baa sababay. Assalaamu calaykum.
Halkan iskugu imanay, ujeeddada halkan iskugu imanay waa inaan hambalyeyno, ambaarigno, aanu ducayno maayirka degmada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo ku guuleystay abaalmarinta Somaliland Achievement Award oo xalay tole lagu bixiyey caasimadda Hargeysa, lana siiyey shakhsiyaadkii ugu waxqabadka badnaa sanadkan 2026. Aad iyo aad baan maayirkeena degmada Boorama inuu ka soo dhex baxo maayiradii dalka. Berberon tartan kula jirnay ayaynu maanta haddana, iyadoo tartan aan kula jirnay ayaan haddana ka soo dhex baxnay.
Degmada Boorama waa shakhsiga horumariyey. Maalinkuu maayirnimada la wareegay, magaalada Boorama lahayn infrastructureka iyo ishaarooyinka iyo wadooyinka la habeeyey haatan shaqaynaya may lahayn magaalada Boorama, laakiin maanta waxay leedahay magaaladu wadooyinka halbowlaha iyo dhammaan wadooyinka caasimadda gobolka Awdal laga soo galay waa wadooyin u diyaarsan inay dadku maraan si bilaa turxaana, halka markii hore ay dadku inta badan dadka xanuunsanayay ayna qaadi karayn socodka wadooyinka ee baabuurta lagu sido. Maayirkana waa mahadsanid baan leenahay. Waxaan kaloo bulshada gobolka Awdal iyo bulshada dal iyo dibadba aan ku wargelinaynaa inaynu qaban doono xaflad lagu maamuusi doono looguna baarigi doono maayirka degmada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo xafladaasi oo ah oo magaceedu yahay Maayir Mahadsanid ayaanu qaban doonaa. Dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadanaysana waan soo dhaweyneynaa.
Toladaad ogeedano, maayirka waxaa la siiyey awardkii ugu khatarsanaa lixda gobol ee Somaliland. Maayirkuna wuxuu ka soo jeedaa magaaladii Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maayirka si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Waxqabadka ma arkaysa awardka lagu siiyeyna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa inta maayir ee magaalada Boorama soo mara. Maayir, waxaan leenahay mar walba garabkaaga aanu taaganahay, waanu kusoo dhaweynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.